Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oon kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka ku bilaabanaa kooxda AC Milan ee ciwaanada qaadanaysa, maadaama lagu wada maanta inay sameyso saddex saxiix oo kala duwan. Kooxda Rossoneri maamulkeeda, haba ugu horeeya agaasimaha farsamada Paolo Maldini, shaqo xoogan ayuu hayaa. Mas-uulkana dabcan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday Olivier Giroud inuu maanta kooxda Milan imaanayo si uu tijaabo caafimaad u maro. Kadibna waxaa lagu wadaa Faransiiska maalinta Jimcada si rasmi in loo soo bandhigo, asigoo qalin ku dugaa 2 sano contract eh. Chelsea waxaa lagu wareejinaya 1 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 1 milyan oo gadaal laga siin doono hadba guulaha uu la gaaro Giroud, siday xaqiijisay La Gazzetta dello Sport. Milan intaas kuma gaabsan doonto. Sidoo kale Milan waxay shaaca ka qaadaysaa wiilkeeda Brahim Diaz inuu dib ugu soo laabtay, kaasoo xilli ciyaareedka hore Rossoneri amaha kula joogay, waxayna kasoo ceshteen Real Madrid, ayadoo Milan, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka markay ka faa'iideystaan xagaaga dambe haddii uu anfaco toos u iibsan karaan. 21 jirkan Isbaanishka xilli ciyaareedka hore Milan wuxuu u ciyaaray 39 kulan, wuxuu dhaliyay 7 gool, wuxuuna ka caawiyay Die Viola inay kusoo laabtaan UEFA Champions League oo ugu dambeysay 7 sano ka hor. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybka Milan heshiisna la gaarin wiilka lagu magacaabo Warren Bondo. Kan waa wiil dhalinyaro mustaqbal fiican leh, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Nancy ee dhankaasi French Ligue 1 ka dhisan. Kani waa 17 jir. Milan waxaa la sheegay marka hore wiilka inay dabcan kusoo qaadanayso 700,000 oo euro, sida Sport Italia ay daabaceen, balse ugu dambeyntii kooxda Nancy waxay heli doonaan lacag gaaraysa 2 milyan oo euro. Wiilkan waxaa lagu wadaa in dabcan kooxda koowaad lagu daro. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxda Milan waxaa lagu wadaa inay dhammaystiraan heshiiska kusoo qaadanaya ciyaaryahan garabka bidix ee daafaca ka ciyaar ninka lagu magacaabo Fode Ballo-Toure oo ka tirsan kooxda AS Monaco. Milan ciyaaryahanka heshiiska shaqsiga way la gaareen. Monaco waxay u bandhigeen 4.5 milyan oo euro, laakiin kooxda Faransiiska waxay doonaysaa ku dhawaad 6 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, Fode Ballo-Toure waxay u badantay inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Milan, waana 24 jir, asagoo la tartami doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez. Saa darteed maanta waxaa sugnaa waxay tahay Milan inay shaaca ka qaadeen saddex saxiix oo rasmi ah inay sameynayaan. Warbixintaas wixii kasoo kordhan oo arki doonaa. Aan sii fiirino qodobada kale haatan ii muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, Paul Pogba lagu wadaa superstarka weyn Faransiiska inuu qaato go'aan cad oo ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed, maadaama kooxdiisa Man United ay bilaabo tababarka, asigan lagu wada markuu fasaxii soo dhameys bishan dhamaadkeed inuu kooxda kusoo laabto. Ciyaaryahankan waxaa laga rajeynaya inuu qaadanayo tilaabo culus oo ku aadan in United uu sii jooga inuu ka tagay, balse haatan shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay daabacaysaa 28 jirkan dalabyo kala duwan ka heesta Real Madrid, Juventus iyo Paris Saint-Germain. Waxay u badantahay garoonka Old Trafford inuu sii joogi doono si uu qandaraas cusub u seexo, maadaama uu dareemayo United isbedel xoogan lagu sameynayo keenista Sancho, sidoo kale Raphael Varane iyo Kieran Trippier la filaya kooxda in lagu soo kordhiyo. Markuu fiiriyay isbedelka United suuqa ay ka sameynayso, Pogba waxay u badantay qandaraas cusub inuu seexo, inkastoo ciyaaryahanka mushaar fara badan uu dalban doono, taasoo United dabcan culays ku noqonayso. Balse muhiimadda waxay talada shabakada Manchester Evening News in Pogba lagu wado kooxda inuu sii joogo. Sidoo kale qodobada kale haatan in muuqdo waxaa qaybka Liverpool ayaa la sheegay dhigeeda Arsenal inay ku garaaceen saxiixa loolanka loogu jiro Renato Sanches, waxayna ku qaadanayaan 37 milyan oo euro, sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso. Sidoo kale warbixintan waxaa laga soo xiganaa shabakada caanka lagu magacaabo Le Sport oo daabaceysa in haatan wadaxaajoodkii u socday kooxaha Lille iyo Liverpool heer gabagaba uu gaaray. Sidoo kale Renato Sanches diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursadda kooxda Liverpool ee siinayso, maadaama xilli ciyaareedka dhawaan bilaaban doono kooxda Liverpool ay qayb ka tahay naadiyada ciyaaraha UEFA Champions League, halka Gunners dabcan aysan ciyaareen. Arsenal ciyaaraanka muhiima u arkeen si ay gacanta ugu soo dhigaan, maadaama Granit Xhaka uu ka tagaa, si ay u galshaan qadka dhexe Lucas Torreira, ciyaartooy kalena kooxdan ay fasaxeen. Balse waxaa leeyahay Klopp iyo kooxdiisa Liverpool qalqaalada xooggan ay sameynay kaga guuleysteen dhigooda Arsenal soo helista Renato Sanches oo bedel u noqonayo ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum oo Liverpool isaga tagay, kaasoo ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Wixii kasoo kordha sheekadan waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadano superstarka Turkiga Hakan Calhanoglu oo muran xoogan dhaliyay kadib markii daacadnimadii Milan uu ka baxay, sidoo kalena uu ku biiray Inter Milan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa Milan wuu soo idlaaday, waxaa la isku fahmi waayay mushaar kordhin. Waxaa la islaa wuxuu ku biiri doonaa kooxan Inter ahayn, laakiin si layaab leh wuxuu ugu biiray Inter Milan. Qalbigan wuxuu ka jebiyey taageerayaasha Milan, sidoo kaleetana maamulka Milan ninkan way ku kaceen. Ugu dambeyntii Hakan wuxuu ka hadlay xaqiiqada jirtay dhabta ah. Wuxuu yidhaahdaba Milan ahaan markii la fiiriyo waxaa jira hal qof oo keliya kaasoo raba kooxda inaan sii joogo, qof kalena ma aha. Wuxuu ka dhawaajiyey waa macalin Stefano Pioli. Dhammaan wuxuu dhahay maamul kale ee Milan joogeen ma jirin qof dabcan si dhab igala hadlay naadiga inaan joogo. Wuxuu dhahay Milan waa jeclaa inaan joogo, diyaar aan u ahay xitaa tanaasul aan sameeyo, balse wuxuu dhahay qof kastoo iga gaabsaday. Anigana wuxuu dhahay waxaan qaatay go'aan cad oo ku aadan inaan ku biiro kooxda Inter Milan. Turkishkan tayada wanaagsan 2017 ay kasoo qaateen AC Milan kooxda Bayer Leverkusen, markaasay kaga soo qaateen 23 milyan oo euro, balse hadda si bilaash ayuu kaga tegay. Saa darteed Hakan Calhanoglu oo Inter Milan qayb ka ah wuxuu u rajeeyay nasiib wacan kooxda kubadda cagta AC Milan.
Sidoo kalena wuxuu dhahay Stefano Pioli keliya xushmad iyo muujiye, kaasoo raba kooxda inaan joogo, laakiin wuxuu dhahay qof kaloo ila hadla ma jirto. Saa darteed marka ciyaaryahankan Turkishka Milan wuu ka tegay, waxaana la fiirin doonaa kooxda Milan iyo qaabka u heli doonta bedelka Hakan Calhanoglu, kaasoo awood ahaan sare u qaada haatan kooxda Inter Milan. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka sheekooyinka transferka quseeyaan. Chelsea waqti badan ma haystaan, Haaland waa ku adkaanaysaa qaadashadiisa. Haatan shabakada Football London waxay daabacaysaa macna Thomas Tuchel iyo kooxdiisa haddii ay u suurtageli waas gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Norwegianka eh, waxaa qasab ku ah Chelsea suuqa inay galaan si ay usoo helaan weeraryahan kaleeto. Haatan waxaa le Chelsea plan B waxaa u ah ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, oo waxay ka faa'iideysanayaan xaaladda Inter Milan ka jirto, maadaama weli kooxda Nerazzurri u baahantahay lacaga gaaray ilaa 60 milyan oo euro. Saa darteed shabakada Football London waxay daabacayaan Chelsea waxay diyaarin karaan dalab gaaray 100 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Inter Milan si ay kaga soo qaataan Romelu Lukaku, oo hadda kahor garoonka Stamford Bridge joogi jiray, laakiin markaas wuxuu ahaa wiil yar, Chelsea way ka faa'iideysan waysa. Marka Football London waxay leeyihiin haddii Haaland iyo suurtagal noqon wayso, Chelsea waxay isugu geen doonaan xoogooda idil soo qaadashada Romelu Lukaku si ay qarash fara badan ugu baxshaan. Aragtidiina ka dhiibta marka qodobkan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, ninkii Giorgio Chiellini ahay oo dabcan Italy u qaatay tartanka Euro 21, kaalin xooganna qaatay, hadda waa koox la-aan maadaama qandaraaskiisa uu ka dhacay kooxda Juve. Balse Chiellini oo fasax ku maqan wuxuu yidhaahday koox kale kuma biirayo, waxaan sugayaa kooxeeda Juventus inay iisoo bandhigaan qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waa free agent, inkastoo dabcan 37 jir uu noqonayo. Saa darteed marka Chiellini culays kuma haysta taasi. Wuxuu yidhahday fasaxaygaan iska qaadanaya, dabaaldegi waxaan qalbiga ku haystaa Eurada guusha taariikhi aan la gaaray Talyaaniga. Kadibna wuxuu waxaan sugayaa oo keliya hal taleefon oo iisoo diraan maamulka Juventus oo ku aadan inaan kooxda sii joogayo. Marka Juventus ay wax walba ku xiran tahay haddii Giorgio Chiellini kooxdan uu la sii joogayo iyo haddii ay fasaxayaan. Laakiin shabakada caanka ee Tuttosport waxay leeyihin waxay u badan tahay Chiellini in la siin doono contract cusub, inkastoo ciyaaryahankan bisha nagu soo fool leh 37 jir uu noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdeen. Waxaan markaan soo qaadan ninkii Willian ah. Taageerayaasha Arsenal weerar xoogan ay ku qaadeen social media, waxaa la wareejinaya sawirro kala duwan oo Willian ah, ninkii caloola kasoo baxday, xoogaana miisaankiisa sare u kordhay ama uu yara cayilay. Saa darteed marka taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin ninkan 200,000 oo pound inuu qaato waxay dhan waa xaqdarro 32 jirkan, maadaama kulankii ugu dambeeyay Arsenal la ciyaareen kooxda Hibernian saaxiibtinimo 2-1 looga badiyey. Waxaa dhacday Willian in qaybta hore ciyaarta markuu dhammaysto qaybta labaad la bedelay, waxaa la keenay ciyaaraanka lagu magacaabo Emile Smith Rowe oo shabaqa gaaray. Saa darteed marka taageerayaasha Arsenal waxay soo qaadeen sawirro kala duwan, screenshot ku qaadeen oo ay leeyihiin ninkan caloola kasoo baxday, kooxdana dabcan lacagta gaaraysa 200,000 oo pound inuu ka qaato waa qalad. Marka ninkii Willian ahay iyo haatan waxaa lasoo bardhigaa social media kaftan ka jira Hazard, oo ay dhaheen dabcan Hazard siduu miisaanka ugu cuslaaday calool u deestoo kale ayuu dabcan Willian u deestay, waa inuu wax iska qabtaa ay dhaheen, xilli ciyaareedka cusubna kooxda uu caawiyo. Marka Willian haatan culeysa ku batay, awalba asagoo bandhigiisa ninkan liitay oo Arsenal lacag fara badan ka qaadanaya ayuu haddana wuxuu keenay miisaankiisa inuu kordhay oo dabcan caloolow yeeshay, mana uu akaalay dabcan qaab ahaan nin ka bixi karo English Premier League haddii uu sidan kusii socdo. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale sportskan soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Lauren James ah ciwaanada kubadda cagta qaata dhanka hablaha kadib markii ay ku biirtay kooxda Chelsea, waxayna kasoo tagtay naadiga Manchester United, waxayna ku qaadatay kooxda Blues lacaga gaaray 200,000 oo pound. Tani waxay noqonaysaa lacagtii ugu qaalisneed laba kooxood oo ka wada ciyaaraan horyaalka heerkooda hablaha Ingiriiska oo loo yaqaano Women's Super League ciyaartoy ku kala iibsadaan. Sidaa darteed marka 200,000 oo pound lagu iibsada gabadhan weerar ka ciyaarto Manchester United ka tirsanaa, waxayna dooratay garoonka Stamford Bridge inay soo aado. Xidigtan tayada wanaagsan waxaa la rajeynayaa kooxda Chelsea inay caawin doonto. Gabdhaha Chelsea waxay ku jiraan waqti fiican markii laga cabir qaatay inay qaadeen English Premier League, balse nasiib darro UEFA Champions League waxaa ka qaadeen gabdhaha Barcelona oo afar gool ku dhufteen dhamaadkii xilli ciyaareedka hore. Gabadha lagu magacaabo Lauren James Manchester United waxay kusoo biirsanadii 2017, markaasoo kasoo qaateen kooxda Arsenal. United waxay la gaartay guulo fiican, waxay ahayd gooldhaliyaha joogtada Manchester United, laakiin hadda waxay ku biirtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana gabadhan 19 jirka kooxda Chelsea kusoo dhaweeyay walaalkeed ka weyn, ninka lagu magacaabo Reece James, oo kooxda Chelsea joogto ugu ciyaaro, 21 jir ah oo garabka midiga daafaca ka ciyaaray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka walaalaha James kooxda Chelsea ku midoobeen. Gabadhana aaday ugu faraxsan tahay walaalkeed inay garab istaagayso, ayadoo la wada ogaa finaalihii Champions League markay Chelsea qaadeen in dabcan la dabaaldegto walaalkeed oo ay gudaha garoonka soo gashay. Markaana soo qaadano qodob ku aadan mustaqbalka Robert Lewandowski. Waxaa ka hadlay macalinka cusub ee kooxda FC Bayern Munchen, Julian Nagelsmann. Wuxuu yiraahday ama uu shaki weyn geliyay joogitaanka Lewandowski. Macalinkan wuxuu leeyahay Lewandowski markaan wada hadalnay wuxuu ii sheegay ama banaanka uu soo dhigay rabitaankiisa ku aadan inuu isaga tago kooxda Bavarian Giantska. Macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay tani waxay igu noqotay wejigabax, sababta wuxuu dhahay Lewandowski waa ciyaaryahanka adduunyada ugu wanaagsan. Waxaa la wada ogyahay xilli ciyaareedka hore 40 kulan u ciyaar wuxuu ku dhaliyay 48 gool. Sidoo kale waxaa loo doortay laacibka adduunyada ugu fiican, laakiin hadda wuxuu leeyahay macalin Julian Nagelsmann Lewa wuxuu doonayaa isbeddel naadi inuu sameeyo xilli qandaraaskiisa Allianz Arena ku egyahay June 2023. Marka macalin kooxda FC Bayern Munich ku cusub gacan uu ka taagay marba haddii Lewandowski uu leeyahay kooxda waan ka tagaa, inkastoo maamulka FC Bayern Munich mayar adag yihiin. Sidoo kale tan ay sheegeen Lewandowski marna inaysan fasixi doonin. Hadalka macalinkan wuxuu kusoo aadaa daawadayaasha qamada saacado kadib markii warbaahinta Ingiriiska ay daabaceen in kooxda Man City haatan qalqaalo xoogan ugu jirto weeraryahankan Boolishka 32 jirka oo lagu heli karo 60 milyan oo pound. Marka aragtidiina ka dhiibta macalinka cusub ee FC Bayern Munich Julian Nagelsmann oo arrinkan banaanka soo dhigo ku aadane in Lewandowski uu doonayo isbeddel naadi inuu sameeyo inta suuqa Yurub uu furan yahay. Suuqa Yurub wuxuu furnaan doonaa ilaa 31-da bisha Agosto ee nagu soo fool. Daawadayaasha qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.